Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheerta waa salaam meel kasta caalamka sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guriga gobonimo reer Somaliland. Waxaan maanta fariintayda waxay ku socotaa daljoogii bay ku socotaa fariintaydu reer Somaliland, daljoogay ku socotaa. Saaka mudaharaad baa ka dhacay magaalada madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudaharaadkaasi oo aan runtii mudaharaad saa u sii weyn aan ahayn, laakiin waan isdul taaganaa. Calaa kulli xaal, laana waxaanu nahay muwaadiniin dalkooga iyo qarankooga jecel iyo dhulkooga jecel, aqbali karinna in mudaharaad aan faa'iido lahayn in dadku ay kusoo baxaan. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in madaarka ka soo degay nin la yidhaha Ismaaciil Cumar Dool, ninkaasoo ka tirsan xisbiga Waddani. Dhammaanteen ka wada dheregsannahay sida foosha xun leh ee baraha bulshada uu uga hadlo, uu madaxda qaranka qaar u kacayo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mararka qaar u kacayo. Dhammaanteen ogsoonnahay cajaladihiisana maanta ay daadsan yihiin baraha bulshada oo laga wada dheregsan yahay oo cidna aanay ka qarsoonayn. Marka waxa weyaan haddii amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay xidheen, waxaa fiican in ciddii u soo baxday ama madaarka kusoo dhaweynaysay inay si nabdoon ay kusoo dhaweeyaan bay haddii ay soo dhaweynayaan. Haddii ay amnigu ay gacanta ay ku dhigeen oo amnigu ay xidheen, hadda wuu xidhan yahay sida aan maqlay, waxa weeyaan in loo daayo amniga arrintaasi oo ciddii mas-uul, ciddii dee u doodaysa ay tagto hay-adaha iyo garsoorka iyo dee hay-adaha qaabilsan ee ninkaa xidhay inay u tagto, u tagaan oo ay ka wada hadlaan oo ay ka xaajoodaan. Looma baahna laakiin in waddankii qalalaasyo la geliyo, madaarka hortiisa la mudaharaado, waddadii dhagaxaan lagu xidho, inamo yar, inamo dhalinyaro fara badan ay iska soo baxaan, waxay mudaharaadaan, waxay ka mudaharaadeen aan garanayn. Haddaynu reer Somaliland, waxa horta muhiimsan qofku ha mudaharaado, laakiin wuxuu mudaharaaday waa inuu gartaa. Shakhsigaad u mudaharaadaysid waa inaad taqaanaa wuxuu yahay, waa inaad fahantaa maxaa loo haystaa, maxaa loo xidhay, in la isweydiiyo wey oo qofku isweydiiyaan. Weli waxaan aada uga sii xumay in suldaankii dhammaa ee reer Somaliland uu dhalinyartii mudaharaadka soo dhex qaado. Taasina runtii wax la aqbali kara maaha haddaan nahay reer Somaliland iyo muwaadiniinta, wax la aqbali kara maaha runtii. Taasi waxay ku tahay wejigabax bay ku tahay salaadiinta, wejigabax bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wejigabax bay kusii tahay shacibka reer Somaliland ee codka dadka siinayana, wejigabax bay ku tahay. Foolxumo kale ayay kusii tahay xisbigii Waddani. Weliba xaqada dhabta marka la eego, maanta shacibka reer Somaliland dad fara badan baa codkooda kala laabanaya markay arkaan ina salaadiintii iyo cid kasta meesha yaacayso. Waxay tahay foolxumo weyn weeye taasi runtii, wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leenahay salaadiinta, maadaama suldaankii Somaliland ku magacaaban tahay, waxa fiican in suldaan adigu aad nabadda ka shaqayso, dhalinyartaa tiraa fadhiista, shaydaanka iska naara, dhagaxa joojiya. Laakiin hadallada qaar aanu maqlaynay ah 24 saacad gudahood haddii lagu soo deyn waayo innagaa waxaa samaynayna, wax la aqbali kara maaha. Ma jecli inuu anigu video soo qaato runtii, laakiin waxaan jecelahay in nabadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga in la ilaaliyo, lagana dambeeyo xukuumadda talada haysa iyo nidaamka systemkanu samaysanay. Haddii kale de waxay noqonayna reer miyi saryanaya dee oo maleeshiyaad baynu markaa noqonayna bay ka dhigantay macnaha. Taasina wax la aqbali kara maaha. Qaranku uma taag hayo maleeshiyaad. In la xishooda fiican, nidaamka systemka la ixtiraamo ee dowladnimo aynu haysano. Dee ciddii doorasho doonaysaa, miidaanku waa waasic, almiidaan waasic. Ha 13-ka Noofembar nin walba adeer dee iska sug, ninkii doonaya isla xil baad heli, iska sug 13-ka Noofembar marka la gaadho waqtigeega ayar, halkaa iskeen, badka iskeen, ciddii ku doorataanu ku aragnay. Ha ninka aa u mudaharaadaysaan, waryaa xil u dhiibanaya niyo, Ilahay baa idinku dhaarshay. Dadkiina mudaharaadaya anoo wada la yaababa, ma ninkaas u mudaharaadaysaan? Ilahay idinku dhaarshay. Baraha bulshada waxa uu ka akhriyaya aad ogeydeen, bal ordoo dib u dhegeysta cajaladiisi. Warniyo waxaad leedahay reer Somaliland, war cidda aad u mudaharaadaysaan iyo cidda aad usoo baxaysaan, war qabiil jacayl cidna hagu soo bixina. Wallaahi inaad qabiil jacayl waxba idin meel idin gaadhsiinayn. Qabiil jacayl meel ku gaadhsiinayn malaha bayraate.
Cid aad meel alle meel ku gaarsiin ma jirto. Kaa aad qabiilka ugu dagaalamaysid ee doonaysid inaad qabiil ahaan kursiga u saartid, wallaahi maalintu koro oo kursiga meeshaa aad rabtid markuu gaadho, maanta saa kugu dambaysa oo baabkaaga xidha, daaqadu kaa dallaacanaya weliba. Marka adigoo taa og inaad naftaada iyo dalkaaga u burburisidoo, waddooyinka aad jajabisidoo, dhagaxaan ku daadisidoo, ood xidhido oo gabadhidii meesha kale maraysay ay meel ay maraan ay waayaan, waa foolxumo iyo wejigabax ku yimid caasimadda weeye. Runtii waxa la aqbali karaa maaha. Waxaa leeyahay nabadda ha lagu soo celiyo, nabadda kusoo laabta, miiskood hadal kala tago. Ninkaa ciddii u doodaysa raadar dee maxkamadaha iyo booliiska iyo amniga ha tagaan. Dee buuq iyo qaylada iyo rabashka nooga daaya daa caasimadda. De Ilaahay baan idinku dhaarshay, rabashka iyo qaylada iyo buuqa iyo dhagaxa nooga daaya caasimadda. Oo ninkii adeer cod doonayo, adeer dee miidaanku waa almiidaan waasic. 13 Noofembar suga, markaasaa lagu kala baxayaa. Cidda la dooranayo nin walba wuu ogyahay. Cidda la dooranayo dadkuna way ogyihiin, shacabkuna way ogyihiin. Maalin kastana waxaa imanaysaa inaad shacabka aad sii tustaan. Haddii xisbiga Waddani uu saan kusii wado, dee waxaa imanaysaa maalin shacabka suu u dhan yihiin reer Somaliland say u dhan yihiinba ay salka inta ka qabsadaan baa imanaysa. Marka maalin kaste kiina la qabto aad u mudaharaadaan oo dhagax u tuurtaan oo waxaad samaysaan oo nidaamka iyo systemka aad ka hor timaadaan, waa foolxumo, waa argagax. War waxaan joojiya oo sidan wax laguma helee. 13-ka Noofembar iska suganiyow, nasiibkiinu baynu qaadi doontaane, wax idinkoo nasiibkiinu baa qaadaysaan. Marka reer Somaliland amniga ha ilaaliyo. Dhalinyartana waxaan leeyahay isdejiya, shaydaanka iska naara, war nabadda kusoo laabta. War cidda idinkuna dhalinyarta idinkuna cidda dooranaysaan iyo iska akhriya. Ciddaad xataa ciddaad u tagaysaan ee soo dhaweynaysaan, marka hore kitaabkiisa sii akhriso, ha iska soo dhaweynuune. Marka dhalinyarta waxaa leeyahay reer Somaliland ee mudaharaadkaasi maanta ka qayb qaatay, waxaa leeyahay niyo isdejiya, xaaladda dejiya, shaydaanka iska naara, dalka iyo dalka inoo ilaaliya, nabadda inoo ilaaliya. Cadowgii inagu farxin, cadow badan baa ayaa inagu hoos jira oo inagu farxaya. Marka niyo cadowga ha u helinina, nimcadu inaga badan, shaydaanka iska naara oo nabadda iyo amniga hala ilaaliyo. Dhammaantiin reer Somaliland waan idin salaamayaa. Hala dejiyo xaaladda, nidaamka iyo systemka iyo dastuurka waxaynu samaysanay ha lagu socdo. Ciddii qarankan ka gashay dembi waa la xidhayaa, waa la qabanayaa, jeelkaa la geliyaa, liintu soo cabayaa. Marka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay?